Halkani aan ku suganahay waa barxadda weyn ee Fardows Park ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Waxaa halkani iga dambaysa lagu oogay salaada Jimcada, halkaasoo ay iskugu yimaadeen dad aad u tiro badan. Waxaa halkani salaada khudbada ee run ahaantii bixiyey amaba soo jeediyey mid ka mid ah culammada ka imaaday ee dalka ee walaalaha aan nahay dhibaataysan ee reer Falastiin, oo ugu duceeyey walaalaha reer Falastiin ay dhibaatada haysato. Waxaa halkani ka soo qayb galay boqolaal shacab ah, kuwaasoo ka kala yimid magaalada Johannesburg, xaafadda Soomaalida ee Mayfair iyo weliba nawaaxigeeda. Run ahaantii intii khudbada la akhrinayay ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehanayay murugo iyo weliba inay la dareemayeen ee la danqanayeen walaalahooda reer Falastiin. Waxaa weli socdo qabanqaabo loogu aruurinayo dhaqaalo walaalaheena dhibaataysan ee reer Falastiin.
أقول تصفق، بل أقول مدعوة إلى أن تكبر وتهلل للمجاهدين في غزة حتى ينصرهم الله. الله أكبر، الله أكبر. قدم هذه الصورة المشرقة لجهاد المسلمين في غزة العزة. اليوم غزة تبعث برسائل إلى الأمة على أننا جزء منكم، ولكن قدرنا أن نحمل رأس الحربة في الجهاد في سبيل الله. نعم، الجهاد النظيف، الجهاد الذي يعبد الطريق للتحرير، لتحرير قدسنا وأقصانا. ولذلك إخوانكم في غزة العزة سموا غزوتهم بطوفان الأقصى. لماذا طوفان الأقصى؟ لأن الأقصى هو شقيق الكعبة المشرفة، لأن الأقصى عقيدة الأمة ليس عقيدة الفلسطينيين.
Ee la iska daawanahayo ayaan darri weeye, calool xumo weeye, waali weeye. Nabigaa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam ummadaha isugu kin yeedhan doona sida xeedhada la isugu yeedho, kolkaasay idin cunayaan. Waxay dhahen rasuul Allah, min qillatin yaa rasuul Allah, waan yarnahay miya? Maya, waad fara badan tihiin, bilyan iyo ka badan baad tihiin. Ghutaan ka ghutaa'i sayl baa tihiin nabi sal ly slam, daad xor xumbo eber nothing. Wuu sii sheegay nabi sal ly slam. Waxa saa idiin galayna waxaa weeyaan alwahnu, karaahiyatu lmowt wa xubu dunyaa. Marka walaalayaal, waxaan qaban karna waa maxay? Show them. Gaal South Africana yaa saa u taagan coomadii wata Palestine, kuwa cadcad baan arkahayay oo qaqaawan oo Palestine ku haya. At least way isku dayeen, way tuseen adduunka, waa dhallinyaray ahaayeen, jaamacaday dhiganayeen, bini aadamnimay dareemeen. Waxa meesha ka socdaadi waa genocide, waa wax imtixaano wey, waa ummad la halaagahayo, la tirtirahayo weeye.
والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين። በመጀመሪያ አላህን ስብሓን ወተዓላ ማመስገን እወዳለሁ። እንደዛ አይነት ስብስብን አላህ ስብሓን ወተዓላ ስላሳየን፣ እንደዚሁም ከፓለስቲንያን ወንድሞች ጎን ለመቆም በመሰብሰባችን አላህ ስብሓን ወተዓላን ማመስገን እወዳለሁ። አልሐምዱሊላህ ረቢል ዓለሚን። በመቀጠልም ይህንን ፕሮግራም ላዘጋጁ፣ ደፋ ቀና ብለው ይህንን ፕሮግራም ለማዘጋጀት ብዙ ለለፉ ድርጅቶች በአጠቃላይ፣ በተለይ ሜፌር ወጣቶች ጀማዓን ከልብ ማመስገን እወዳለሁ። የዚህ ፕሮግራም ዋነኛ ዓላማ ፓለስቲንያን ወንድሞች ወይም ፓለስታይን ፍልስጤም ወንድሞቻችንን ለመርዳት ከነሱ ጎን ለመቆም ነው። ዛሬ ዓለም ሁሉ ለነሱ ጀርባ ሰጥቶ ባለበት እኛ ከጎናችሁ ነን ልንላቸው ነው እዚህ የመጣ ነው ማለት ነው። ወላሂ ፍትህ በጣም
بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله ليكون للعالمين نذيرا. صدق الله العظيم. اليوم اليوم العيد الأسبوع، اليوم يوم الفرحة، وأنا أمثل الشعب الصومال في أنحاء العالم، خاصة الجالية الصومالية في جنوب إفريقيا، وأنا أرحبكم في أهل فلسطين والعلماء الزعيم أحمد العمراني في هذا البرنامج. نرحبكم محبة في القلب، وأنا أقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا التحية أصلها ثابت وفرعها في السماء. التحية أهل الإسلام والإيمان، وتحية أهل الجنة، ونحن نحب أهل فلسطين.
عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Mayfair Muslim Youth, one of the director, waxaan halkan uga mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed dhammaanteed ka soo qayb gashay barnaamijkii maanta aan Jimca barey mas Jimca barey aan ku tukanayna halkan oo lagu donate gareynaya walaalahan Falastiin iyo walaalkeen Sheikh Axmed Al Cumari oo marti noo ahay. Si guud iyo si gaar ah jaaliyadda dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waa barnaamij u baahan in laga wada qayb qaato walaalahan reer Falastiin dhibaatada ay ku jiraan.
Cabdirashiid Xuseen Karaash, warbaahinta Koonfur Galbeed TV, magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.